Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobada maantaan qaadaadhigaayo waa qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Aaditaanka Jabuuti Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynihii Galmudug, ninkuu ugu magacawnaa ee wakhtigiisu dhammaaday, muxuu Jabuuti ka raadiyey? Jabuuti maxay soo siisaa? Jabuuti haddaad ku taqaaneen Xasan Garguurta oo ka soo carraqaata, maantana waxaa aaday ninka loola jiray Qoorqoor. Maxaa Qoorqoor ka doonay? Sidaad ogsoontihiinba, habeen dhoweyd iyo toddobaadyadan Bashiir wuxuu ka socday gobolka Galwaqooyi, degmadiisa Caabudwaaq. Waxaa lagu qaadacahayey arrimaha guracan ee ay kooxda Saqmi isku saaratay inay talada dalka ay ku dhibaatayso, sida dhismihii Galmudug oo laga tegey, sida mataqaannaa qof iyo cod aan loo dhammayn, loo dhammaystirnayn oo aan loo dhammayn. Waxyaalo fara badan ayay dadkan deegaanku diideen. Marka ay diideen taladii ayaa waxaa arkay, ogaaday ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Waa faahfaahinayaa marka siduu u ogaaday iyo waxa uu soo siinayo. Sidoo kale waxaad og tihiin in Puntland col looga dhigo Dhulbaante oo maamul gacankurimisa loo sameeyo. Waxyaalahaasoo dhan waa falsafad au soo abuuray una soo dhiibay Garguurte ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaad ogeydeen Ismaaciil Cumar Geelle laba jeer inuu u tegey ninka la yidhaahdo Firdhiye. Waa wixii lagu soo carrasiinayay iyo qaabkii wuu qaatay. Waxaan rabaa marka arrimahaasoo dhan inaan maanta sharaxo, dadka ay qusaysana u sharaxo. Intaana qodobada u gudagelin, waxaan rabaa halkan inaan ka jeediyo arrin, arrintaasoo ah afar nin baa hadda ka hor saaxiib ahayd. Waxay ku saaxiibeen inay wax isku darsadaan, waxooduna aysan dheeliyin oo ay wax fiican noqdaan. Afartii nin nin ka mid ah ayay waxay isbarteen nin cadow ah. Ninkii cadowga ahaa wuxuu ku talagalay afartaa nin inuu kala dilo, iskuna dilo. Wuxuu yidhi: "Niyow, talaan ku siinayaa, boqortooyaan kaa dhigayaa, dadkan oo dhan inaad xukuntaan ka shaqaynayaa, saddexdaa nin inaad xukunto adugu aad xukuntaan ka shaqaynayaa, ma aqbasho? Maxaan ku xukumayaa?" Buu wuxuu yidhi. Mid talada u dhiib buu yidhi, midna talada ka qaado, midna talada ku dil, sidaasaad ku xukumaysaa. Mid buu talada u dhiibaa, taladuu u dhiibuu yidhaahdaa: "Hebel ku dil oo ku dhibaatee." Midna taladuu ka qaataayo, waxa meeshaa ka jira iyo xaaladdaa ila soo socodsiiyuu yidhaahdaa. Waxa meesha ka jira, waxa ka socda, siday nimankaa u shirayaan, waxa ay yihiin ii keen buu dhahaa. Wuu u keenaa. Mid buu u dhiibaya, wuxuu yidhahdaa: "Hebel saasuu yahay, sidaasuu yahay, sidaa talada ku dil." Meeshaas buu wuxuu ka samaystay ninkii cadowga ahaa falsafaddu u soo sameeyey buu kursigii ku fadhiisto oo wuxuu ku noqday boqortooyo, inuu mid taladii ku dilo, midna talada waxa ay ku shiraan naqshadaha uu ka soo xado uu keensado, midna talada uu u dhiibo wax lagu dilayo. Sidaas buu ninka cadowga ahaa arrinkiisii oo ugu fadhiista. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa saddexdii isku timid oo tashata. Marka waxaa la yidhi inaad talada adugu aad siiso, taladaa adugu aad xogta siiso oo qofkaan ninkaan xogta aad siiso oo wixii talaa iyo wixii aan ku heshiina aad u gudbiso, ninkaana lagu soo diro taladaan la yidhahda hebel ku dil, anigana laygu diliyo, ma shaqaynaysee, maxaa noo talaa? Waxaa la waayahe ma shaqaynayso oo waa arnaa, waa isku dhibanna, aan ninkaan saan uga takhallusi lahayn samayno. Waxaa dhacday waa heshiiyeen. Asagoo maantii dambe fadhiya ayuu kuu talada ka qaadan jiraa u yimid. Kiyoo ay iswaxaysaynayaan baa kii kaloo talada loo dhiibi jiraa u yimid. Ayagoo isla fadhiya baa kii talada lagu dili jirayna u yimid. Meeshii baa asagii lagu dila. Marka bartii baa lagu gowraca. Haatan waxaan rabaa maanta marka nimanka la yidhaha Dhulbahante baan halkaan tala ka siinayaa weyn. Dhulbahantow, maamul baa laydiin sameeyey.
Maamulka aa laydiin sameeyey macnihiisa haddaad taqaanaan iyo haddiinaan aqoonba, halkaan baan maanta dardaaran idinka siinayaa ina anfaca. Xilligii Firdhiya aaday Ismaaciil Cumar Geelle labada jeer u tegey, kalamana munaashaqoon arrimaha Somaliland. Somaliland isdile islaaya ma uusan dhihin. Waxay ahayd wuxuu yidhi isdile oo islaaya oo cadow ka dhigta, maamul baa laydiin samaynayaa, maamulkaa idiinma oggola. Waa nimankaa la yidhahda Puntland wey. Firdhiyana waa aqbalay arrinkaas. Ma maqli jirteen qofku markuu dibadaha aadayo oo u dhoofayo waxaa la siiyaa baa la yidhi kaniin. Xagga markuu tago kaniinkaasu naxariistii markii hore uu waddankiisa ku joogay oo u lahaa wax u qabo waa ka guurtaa. Soomaalidaa tirahda, anugu maaqaa inay jirta iyo in kale, laakiin Soomaalida waxay dhahdaa kaniinkaa haddaad liqdo naxariistu waa kaa guurtaa. Kaniinkuna waa hawagadis wey, macnaha hawadaas inaan laba biyood kugu dhicin. Laba biyood baa la yidhahdaa Soomaalida afkeeda. Waxaan dhahaa macnaha laba biyood calashaan laba hawoo kala gedisan haddaad gasho cudur baa kugu dhacaya haddaadan dee kaniinkaas ka hortagga aadan cunin. Laakiin dadku waxay yidhaahdaan kaniinka bilaa naxariistaa la yidhahdaa, qofku dadkaba waa ilaawayaaba, xaaraan bay ka tahay. Marka dadka saa iska dhehe waa shaqada meesha taalo oo faraha badan waxa qofku la ilaaway. Waa yahay, arrinkii kaniin buu soo siiyey. Marka kaniinkaa uu soo siiyey Isaaq iskaga dhici ama Somaliland iskaga dhici ma ahayn, Daarood iskaga dhici, asiiba dhul Puntland iskaga dhici, iskaga dhacsho, maamul baa laydiin samaynayaa. Wuu aqbalo, wuu qaata. Maamulkii la samee laydiin abuur. Maamulku marka waxaannu ogsoonnahay oo ka warqabnaa maamulka laydiin sameeyey inuu yahay maamul loogu talagalay difaac ay u yahay inaan wax kaga imaan, inay mataqaannaa ilaa kursigii uu rabaa inuu Garguurtu ku fadhiye inaan wax kaga imaanin oo dee wixii meeg ah aad u qaadataan Puntland. Haddii Puntland ay wax ka sheegto, hadasho Puntland tidhaahdo dowladnimadii iyo barnaamijkeedii iyo sharafteedii iyo karaamadii iyo dadka waa lagu ciyaaray mustaqbalka, hadday dhahdo laguma ciyaarin, been buu sheegay, ay dhalay baa tihiin reer Puntland, khaymin baad inaad adigu halkaa ula fadhidaan oo wixii dee Hawiyuhu sidiisaba markaa idil Hawiyo baraha bulshada wax ka difaaca ma lahayn. Xasan Garguurta iyo shaqadiisa baraha bulshada wax ka difaaca oo reerkiisaa muusa lahayn. Waxa baraha bulshada maalin walba ama dowladda ka difaaca ama ayagu isku difaaca waa reerkan Daarooda. Waxaa la go'aamiyey marka maamulka waxaa loo dhiso meesha looga yagleelay waa in baraha bulshada lagaga difaaco Xasan Garguurte iyo shaqadiisa Saqmi oo loo adeegsado hadday tahay xabad iyo hadday tahay afba dowladdaas Puntland. Waa xaqiiq, waayo waad aragteen waxay leeyihin mataqaana af allaala iyo afkay soo qaadaanba waxay dhahayaan annagu dowlad baan samaysannay, waxa weeye dowladdanada dadka ka xun waa naqaanaa. Halkaa farta ku taagay, halkaas farta weligoodba farta ku taagaya. Haddiina dowladdana haddaad dowlad samaysatay inaad ajantaha dowladdaada iyo macnaheeda iyo dhaxalgalkeeda iyo meeshaad mataqaanaa shaqadeeda, shaqada dowladda aad ka qaban lahayd waa inaad la aaddo. Laakiin shaqadii dhammayd ee dowladdii Waqooyi Bari la odhan jiray waxay noqotay haddii Garaad hadlo, waxaan Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan ka ahayn, waxay ku soo urureen inay baraha bulshada kaga difaacaan Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte, inay kaga difaacaan bay ku soo ururtay. Haddii garaadadaas oo Garaad Jaamac Garaad Cali ka maqan yahay, waad arkayseen hadalladoodii, hadalladan dhuuxahayo fiirinahay meeshuu ku astaysan yahay baan eegayo, bal inay ka hadlaan maamulka loo sameeyey hanaqaadkiisii iyo qaabkii mataqaannaa laysugu keeni lahaa dadkii iyo qaabkii loo dheelitiri lahaa iyo meeshii mataqaannaa dee lala aadi lahaa maamulkaas, sidii loo dhisi lahaa. Adugu arrimaha maamulkaas inay ku mashquulaan meeshii aan ka rabay. Intay isugu yimaadeen shir jaraa'id qabteen baa qof allaali qofka mikrofoonka istaagaaba wuxuu daaran yahay Puntland iyo Daarood, wax kale kamay hadlay. Marka waxaan arkay in nimankii Hawiyaha ahaa baraha bulshada aysan ku lahayn wax yuutuubarraha ka difaaca oo siyaasaddooda ilaalsha oo Xasan kursigiisa iyo shaqadiisa uu iska dhabaqsanayo ku ilaalsha. Wuxuu u adeegsaday laba reerood oo midna Daarood oo Daarood ah Oo midna Mareexaan la yidhaahdo, midna Dhulbaante la yidhaahdo. Asiiba haatan waxaa miiska tooskaa u fadhiyo meegga qaadanaya, hadday garaadda tahay iyo hadday mataqaanaa madaxdii meesha shaqada laga siiyey tahay, waa Dhulbaante. Mareexaan weli heerkaa ma gaarin, halkaa uma gudbin. Waxaan rabaa marka ama meeg qaata ama baraha bulshada ka difaaca Xasan ama ha ka difaacinin. Dhulbaantow, halkaa iga dhegaysta. Xasan horta ma maqli jirteen roob koonfureed iyo rubad go'day midna ma soo ahaadaan? Soomaali baa hore ugu mahmaaday, roob koonfureed iyo rubad la gooyey midna ma soo noqdaan. Xasan soo noqon maayo. Ama walaalkaa meeg u qaado, ama walaalkaa ha lagugu diro, ama walaalkaa baraha bulshada ka weerar, ama walaalkaa col mihigaan ah ha lagaaga dhigo. Waa rubad go'day weeye. Xasan ma soo noqonaya haddaad isku hadlayseen. Laakiin waxaan aad ula yaabanaya oo ka naxsana talada maanta Xasan intuu idin siiyey oo uu yidhi maamul baa idiin samaynayaa, aan maamul jira ahayn. Waxa uu idin siiyey maamul jira oo rasmi ah oo run ah maaha, waa maamul been ah weeye. Xaqiiqa marka laga hadlo, maamul been ah baa caasha laydinka geshay oo laydinku yidhi walaalkiin ku aflagaadee, walaalihiin ku caaya, kuna dila, kula dagaalama. Intaa weeye. Asna waa roob koonfureed iyo rubad go'day midna ma soo ahaado, ma soo ahaanayo. Saasuu ku tegey. Waa 8 bilood oo sii 8 bilood, bishii sideedaad baa hadda bilaabatay. Awal 8 bilood ma harsanay, bishii sideedaad baa bilood, 7 bilood waxaa hadhay. Waa 7 month waxaa hartay, 7 bilood baa hadhay. Toddobadaa bilood marka hadduu intuu 3dii sano iyo dhowrkii bilood oo uu kursiga ku soo fadhiyey awaayey wax baraha bulshada ka difaaco asaga ku hayb ah, wax shaqada oo wado ammaana, maanta wuxuu u helay reer Daarood la yidhaahdo, Dhulbahante iyo Mareexaan buu u helay. Asiiba Dhulbahante waxay ku qanacsan yihiin maamulka beentaa oo loo sameeyey. Siday ugu qanacsan yihiin, mar walaalkood bay ku caayayaan, walaalahood bay ku aflagaadaynayaan oo ku dhibaataynayaan, marna Xasan bay ku ammaanayaan. Yaa abaalkaa noo galay? Yaa abaalkaana siiya Xasan? Yaa sidaa noo qaaday Xasan? Muxuu Xasan yahay? Ma walaalkeen? Muxuu yahay Xasan? Waa walaalkeen. Deni muxuu yahay? Waa cadowgeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay ku ammaanayaan Xasan Sheekh Maxamuud afkay qaadaanba, maamulkan barakaysan meeshaan fadhiya maanta inaan ku naaloonno. Yaa naga yaa ka dhaliyey goolkan? Yaa dhashay? Waxaa dhashay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan wuxuu rabo waa inaan taageernaa. Xasan waxa uu doonayo waa inaan la soconnaa. Xasan waa inaan baraha bulshada ka ilaalinaa dadka ku weeraraya. Xasan shaqada uu wado iyo kursiga oo ku fadhiya iyo qofka iyo codka uu difaacayo waa inaan ka difaacnaa qof iyo codka uu wado. Xasan waa inaan mar walba Jubbaland iyo Puntland ereyada ay waraaqaha ay qorayaan iyo hadallada ay ku hadlayaan waa inaan gees garaacno. Reerka Dhulbahantaha halkaasuu maraya, reerka Dhulbahantaha halkaasuu marayaa. Waxay ammaanayaan oo ammaan kal iyo laab ka soo go'day maamulka beenta ee shaqadiisu tahay Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisu yahay roob koonfureed iyo rubad go'day midna ma soo ahaadaane, au sii socdo oo aansu soo noqonaynin, oo qof kasta og yahay. Haddii maantay asaga aad ku ammaanaysaan, waa roob, waa ninkii loola jiray, waa Xasan Sheekh Maxamuudkii idinkaga darnaa Muuse Biixi. Muuse Biixigii labaad weeye, waa Muuse Biixi 2 buu ahaa. BMka markii Muuse Biixi idinla dhachayey oo guryaha idinku burburinayay oo weerarku idinku hayay oo dhiiggu qulqulaya Laascaanood, Xasan wuxuu ahaa ninkii juhdi kasta ku baxshay inaan Laascaanood aysan liiqliiqan, arrinta Somaliland inay safaraheeda ka bixin ninkii ku talinayey buu ahaa inuu kula hadlay. Maantana ninka aad ammaanaysaan oo aad u sacabtumaysaan oo walaalkiin laydinkugu diray, walaalihiin laydinkugu diray, oo Daarood laydinku diray, dadkii aad ka dhalateen oo aad u dhalateen, oo Puntland hiilka iyo hooga iyo garabtaagga inii muujisay cadowga laydinkaga dhigay, oo qofkii hadlaaba laba hadal bay ku kala hadlaayeen. Mid wuxuu ahaa ammaanta Xasan, midna wuxuu ahaa aflagaadada iyo cayda Puntland. Intaas ninka idiin sameeyey ninkii shalay buu ahaa Muuse Biixigii labaad wey, waa Muuse Biixi 2 Xasan.
Wakhtigana gabaabsigaa marka wuxuu ku talagalay inaa intuu ka dhammaanaya adinku aad u joogtaan baraha bulshada ka difaacdaan Dhulbahantu. Waxaa soo raacay reerkan Mareexaan ah. Mareexaan markay arkeen falsafaddu meesha ay marayso, way ka gaabsadeen. Halkaas bay xaaladdu kala maraysaa. Waayahay, Cabdi Kaariye Qoorqoor, ninkii la odhan jiray wakhtigiisu dhammaaday, gaandharigii Galmudug, wuxuu iska xaadiriyey Jabuuti. Sababtuu iskaga xaadiriyeyna halkaana ka sheegaya. Waxaa jirta gobolka Gal Waqooyi degmadiisa Caabudwaaq shir baa waxaa lagu qabtay ilaa saddex jeer oo isxigta. Shirkaas waxaa lagu qaadacay, looga soo horjeensaday, gebi ahaanna meesha laga saaray waxa Xasan iyo kooxdiisu ay wataan. Maxay tahay waxa Xasan iyo kooxdiisu wataan? Waa waxaa la yidhaahdo qof iyo cod aan waxba ka jirin oo been ah oo dalka iyo dadka raba in lagu afduubo. Wakhtigu uu rabo inuu ugu sii dheeraado ayaa waxay ku talagaleen beelweynta Mareexaan inay halkaa ka soo jeedsadaan oo diidaan waxaasu inaysan u qalmin. Waxaan heshiis lagu ahayn, Soomaali ku heshiinin, inaan shakhsi jeebkiisa uu ka tashay asagoo samaystay koox yarna oo ku haybana isku dido iyo kuwo kaloo caadaqaatayaal ah inaysan dalkan iyo dadkaan anfacaynin. Intaa markay dhacday oo gobolka Gal Waqooyi qaybtiisa waqooyi oo la yidhaahdo oo waa Galmudug qaybtiisa waqooyi oo Mareexaan dego markay diideen, waxaa la yidhi Axmed Cabdi Kaariye soo bax, imow meesha la yidhaahdo meesha laga carra qaadan jiray, falsafadda iyo qalalaasaha dalka Soomaaliya laga abuuri jiray waa Jabuutiya, imow baa Ismaaciil Cumar Geelle u yeeray. Xilligan haatan abtinow Ismaaciil Cumar Geelle ag fadhiya. Wuxuu siinayaa saddex shaxood. Lambar 1, Mareexaan horta kala shaxaad, dad isku dilbi sida Dhulbaante iyo Majeerteen isku laayeen oo u kala dhinteen. Mareexaan dad ka samaysuu yidhi, ka dhex samayso. Hore hadduusan kuuga samaysan, shaxdiibu soo siinayaa. Marka Mareexaan waxa aad samaysaa, dad la heshii, lacagaan kuu dhiibayaa, lacagaha ku bixi. Markaad lacagtaa ku bixiso, dadkaas waxaad geynaysaa biyo Dhuusamareeb. Haddaysan suurtoobaynin Caabuda in lagu qabto shirkaas, waxaad geysaa biyo Dhuusamareeb. Markaad geyso, shir saxaafadeed qabta dheh inay oggolaadeen wixii aan wadannay oo Xasan iyo asaguba isla wateen oo aan wakhti dheeraysiga ahayd. Qof iyo codku waa been, wax jira maaha, wax shaqaynayana maaha, waa wakhti dheeraysi. Wakhtigaa rabaa in lagu dheeraysto. Hadda 3 sano, 2 sano iyo hayay buu sii marayaa Qoorqoor. Labadaas sano iyo barkaas waxaa ku haya Xasan baan ku haya. Calashaan waa boqortooyo, wax ka degaya ma leh. Si aad ugu sii darsato marka 2 sano oo kale, waxaad samaysaa in qof iyo codkii wixii la odhan jiray ay kuu oggolaadaan. Qof iyo codku laba waxyaabood buu isugu jiraa. Haddabay dhegaysta. Lambar 1, halkan gobolka Galwaqooyi degmooyinkiisa Balambal, Caabudwaaq, Dhabbad, Bangeelle, intaa waxaa ku nool dad markii tirakoobkooda la qiyaasay ilaa 800, 700 oo kun oo qof u dhacaysa, haddaysan malyan ba aysan dhammaynba. Waxaa la rabaa in laga soo qaado 20,000 oo qof baa ka soo baxday. Middaas waxaa la rabaa degmooyinkan ama gobolkan Galwaqooyi dadkiisa iyo populationkiisa hoos in loo dhigo. Bal hadalkaan si fiican u dhabagala, hoos in loo dhigo. Qodobka labaad, waxaa la rabaa isku dir iyo isku dhac ka dhex yimaada beelaha Mareexaan oo wixii ka dhacay mataqaana Laascaanood iyo eriyadaas oo kale ka socda ama ka dhacay Balad Xaawo oo kale inuu ka sameeyo, si aan shaqada kursigu oo habeenkii dhoweed laga hadlayey ama dadkaanu ay soo jeediyeen, haddaan doorasho lagu dhawaaqin Galmudug, inay tala goosan doonaan, taladoodaasna ay ku dhaqmi doonaan, taasoo u dhikanta ama u eg inay ka bixi doonaanba wixii la odhan jiray Galmudug oy ka kaaftoomi doonaan. Sidaa darteed, si aysan taasu u dhicin, qalalaase ka dhexrid. Kow, tirakoobka dadkaas faraha badan oo halka milyan uu ku nool yahay gobolkaas waxaad ka dhigtaa 20,000 inay ka soo baxday, si aan dadkaas culayskiisa iyo miisaankiisa uusan adduunka ugu faafin. Hoos u dhig. Degmada la yidhahdo ama tuulada la yidhahdo Cadaadoo kale waxaad ka dhigtaa meesha kuwaan 20 ay ka soo baxday, ayaga inay ka soo baxday 180 ama 200. Waa arrin aad iyo aad u dhib badan arrinkaasu. Sidaas marka iyo isku dhacaas labadaas ka shaqee baa la yidhi. Halkaasuu aaday.
Intaa ayaan ku soo koobaya. Intaanu dib u kulmi doonno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.